Anigu haddii aan ahay Mustafa Maxamed Martin, waxaan u sharaxanay madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed wey.
Shir jaraa-id uu ku qabta magaalada Muqdisho musharax madaxweyne Mustafa Maxamed Martin ayaa waxa uu kaga hadlay xaalada guud ee dalka. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inuu yahay musharax madaxweyne u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka.
Anigu haddii aan ahay Mustafa Maxamed Martin, waxaan u sharaxanay madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed wey, laakiin policygaygu wuxuu ku duwan yahay oo ku duugan yahay inaan sameeyo waxa la yidhahdo United States of Somalia, gobollo Midoobay oo isu tegay oo yeesho wada qaybsi. Taas ayaa keeni karta federaal. Anigu arrinkayga waxaan uga dhigayaa, Soomaalidu dhowr xal bay soo martay oo ay soo tijaabisay. Waxaynu soo tijaabinay berigii ugu horreeyey wixii la odhan jiray warlordska, in Xamar laftigeeda 100 meelood loo kala xidho ayaynu soo tijaabinay. Mudday soo wada, waa shaqayn weyday. Waxaa looga gudbay xilligii Islaamiyiinta ee xaakimiinta iyo maxkamadaha. Taasina mudday soo socotay oo way socon weyday iyaduna. Maanta waxaa la isla qaatay oo 10 sano la waday waxa la yidhahda federalism. Federalismkana ma shaqaynayo haddaan aasaaska laga soo tolin. Anigu haddaan ahay Mustafe Maxamed Martin, waxaan soo afjarayaa afar qodob. Kow, isutagii labada gobol ee Midoobay. Haddaan madaxweyne u noqdo, arrintaas anigu waa soo afjaraya. Ta labaad, waxaan ku dhalinayaa ummadda Soomaalida cusayf iyo waxay wada aaminaan oo ay wada qaataan oo ka dabadda jooga iyo ka gudaha joogaaba uu nala qaato. Ta saddexaad, international communityga amba qolooyinkan aynu la xidhiidhno waxaan ka dhaadhicin karaa anigu inay Soomaaliya maanta dib u aaminaan, maadaama labada qodob ee hore ay dhaceen. Waxaan dib u eegayaa arrintan 4.5-ka oo u baahan in run ahaantii Soomaalidu markayse aaminto ka bixi karto arrintaa 4.5-ka, ay ku noqon karto wixii la ohan jiray Soomaalinimo, oo halka safiirada amba halka shaqaalaha dowladdu ay noqonayaan qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel oo aamin darada noocaas ku dhacday. Anigu haddii aan madaxweyne noqdo, waxaa lagu soo qaadanaya xirfad iyo qof walba shaqadiisa iyo aqoontiisa. Arrimaha noocaas ayaanu ka dagaalamayaa oon ku shaqaynaya. Waxaan badbaadinayaa oon ka shaqaynaya inaan soo nooleeyo damiirkii ummadda Soomaaliyeed ee go'ay. Waxaan isku xidhayaa in fursadihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, hadday noqoto fursadihii dhaqaalaha, hadday noqoto fursadihii siyaasadda iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Haddaad taariikhda dib ugu noqoto 1800 iyo 1994-kii, buug kasta oo adduunka yaalla wuxuu qori jiray Soomaalidu waa dadka ugu caqli badan, dadka ugu activesan, dadka ugu wanaagsan. Waxaan soo celin doonaa Soomaalinimadu waxay ahaan jirtay.
Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu aaminsan yahay in uu isbedel weyn ka dhalin karo gudaha Soomaaliya.
Waxaan anigu ka tegay dalka 30 sannadood ka hor, inkastoon marar badan kusoo laabtay. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago isbeddelka ka dhacay waddanka in ay la dareentaan. Waxaan kasoo degay wiig ka hor magaaladan Muqdisho, gaar ahaan caasimadda waddanka. Waxaad arkaysaa isbeddel aad iyo aad u weyn. Horta magaaladu aad iyo aad bay u kobocday, quruxdeedana waad yaabaysaa. Waxaad marmar moodaysaa habeenkii haddaad dibadda u baxdo inay la mid tahay Istanbul. Waan ku bogaadinaya maamuladii isdaba joogaha ee gaadhsiiyey horumarka. Waxaa kaloo iyadan lama ilaawaana inaad weli arkayso dhibaatooyinkii iyo burburkii naga soo gaadhay, dhaawicii siyaasadeed amba ismariwaagii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay markay ku loolantay siyaasadda, kaasoo keenay burbur iyo magaranaysa dhibaato aad iyo aad u weyn iyo aafaad oo aad ka arki karto magaalooyinka badankiisa. Waxaan soo siyaartay goobaha taariikhi ay ka mid tahay goobtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagaxtuur, Xaawo Taako, Daljirka Dahsoon iyo tiyaatarka iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliyaba. Intaaba xusuus gaara ayuu ku siinaya wixii ummadda Soomaaliya ka dhacay, waana makhraati fur cad wixii aynu isu geysanay. Taas baa la doonaya maanta inaynu soo afjarno. Dhibaatooyinka waddankeena ku dhacay aad iyo aad bay u badan yihiin, halkana laguma soo koobi karo. Fursadahaynu haysanaana haddaynu nahay Soomaali waa badan yihin. Dhibaatooyinkeena ta ugu weyn ee aan la taaban karin waxa weye arrimaha deegaanka iyo bulshada, arrimaha daaqa iyo dhirta. Waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo, anigoo ah backgroundkaygu ahaa takhasuskaygu wixii la ohan jiray financial investment in the marketplace, oo ku takhasusay wixii la ohan jiray commodities. Taas oo macnaheedu yahay backgroundkaygu wuxuu ahaa inaan ilaaliyo, aan ka shaqeeyo arrimaha deegaanka iyo bulshada. Dhirtii qaaliga ahayd eenu naqaanay ayaa maanta la goynaya, dabeedna nabaad guur ayaa waddankeena ku dhacay. Waxaa la barbixiyey dhammaanteen oo dabadaha loo dhoofiyey shimbiraheennii waddanka inaguna noolaa ayaa laga iibiyey dhal Carbeed, sida guuguulaha iyo magaranaysaa geed xoqi iyo wixii aanu dee hanti lahayna. Shimbirihii oo dhan ee quruxda waddanka ayaa laga iibiyey Carabi oo dhan. Waxaa nagu socday inaynu badaheena iibinay, inaynu dekadaheena iibinay. Markaa dhammaanteen waxaanu xaraashanay arrimaheena dabiiciga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku noolaan lahayd. Kow, in la helo horta cusayb siyaasadeed amba political freshness, cusayb siyaasadeed, wax ka duwan wixii hore inoo soo maray ummaddu aamini karto, hadduu maamul yahay iyo hadduu yahay horkacba. Waa inaynu la nimaadnaa wax wixii hore ka duwan oo ummadda aamin gelin kara. Soomaalida inta maqan Iyo gudaha inta joogtaba systemkaas horta kow waxa u ah wax cusub, political freshness, wixii hore duugaha inaynu ka guurno. Ta labaad waxa weeyaan in wax laga qabto u baahan xagga siyaasadda waxa weeyaan arrintan 4.5-ka ood moodo imika inay isu bedeshay 2.5. Waxa weeye maamul wanaag wuxuu ku salaysan yahay maamul wanaag. Administration gebigiisaba waa qaybsi, waa qaybsi wixii la wada leeyahay weeye, si aanu qofna u qadin, qofna u haagin, qofna aanu uga dhergin, qofna aanu qaybtiisa u waayin. Markaa maamul wadaag in ummadda Soomaalida lagu soo dabaqo oo la fahmo kelmaddan federalism wuxuu yahay, oo aan inta badan siyaasiyiinteennii iyo dadkeennu aanay fahamsanayn. Maanta waxaynu u baahannahay qof ummadda Soomaalida dareenkiisa ka turjuba oo Soomaalida dabada ku haya, Soomaalinimo dabada ku haya, oo Soomaalida arrinkeeda ka turjuma, waddankeenna gacanta ku dhiga. Kaasaynu maanta uma baahannahay. Uma baahnin nin ay Italy dabada ka wado iyo nin Maraykan dabada ka wado iyo nin Egypt dabada ka wado toona. Markaa Soomaalida maanta waxay u baahan tahay horkac lagu kalsoon yahay oo gaadho ummadda intiisa kale oo dhan. Waxaynu soo aragnay siyaasad hoos isu dhiiba, siyaasad goor iyo ayaan ku jirta meel mugdiya oo qofna la qadinayo, qofna la qaawinayo, qofna kusoo mudhbaxaya. Taas way afgooday, xilligaas wuu istaagay. Xilliga maanta inagu soo socda waa xilli qofka siyaasiga uu hanto qalbiga iyo garaadka iyo maanka ummadda Soomaaliyeed, haddii kale maamuli kari maayo. Waxaan idiin sheegaya maanta nin damiir leh amba gabar damiir leh amba qof damiir leh ayaa Soomaaliya maanta ka saari kara xaaladana ku jirta ee ammaan darrada iyo security-ga.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.